Baytullaahi xarab baan joogaa. Ilaahayow, waxaan kaa baryay, yaa Rabbi yaa Rabbi.
Sidaad aragtaan, waxa ay shacabka maanta u kacsan yihiin ee maaragtay wax ay dalbanayaan waxa ay tahay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka dib loogu soo celiyo. Weliba kumanaan qof oo maanta ku sugan xajka ayaa u duceynaya Farmaajo, habaarayana madaxweynaha hadda xilka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore soo dhawaada si aan kaaga dabageeyo muuqaalada Farmaajo iyo Xasan Sheekh shacabka oo kala doorteen. Waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan arrinkaani. Marka horta shacabkii Soomaaliyeed dhammaan waa ay kaceen. Weliba shacabka waxay inta badan hadda ay codkooda u shubayaan amaba ay u diyaar garoobayaan madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii madaxweynaha hadda xilka haystay, Xasan Sheekh Maxamuud, ay weerar ku yihiin shacabkii. Weliba aad u habaarayaan. Qaar ka mid a waxay u hanjabayaan in madaxweynaha ay maaragtay weerari doonaan shacabkaas Suuq Siinaay oo iyagana islamarkaasiiba hadallo fara badan ka soo saaray erayadii amaba markaas dhulkii laga kicin rabay shacabka hadda jiro. Marka koley doorasho qof iyo codaa soo socota sida la sheegayo. Haddii ay dhacdo sanadkan, sanadka 2026-da ay naga xigaan bilooyin kaliya, te waxba maaha bilooyin, waa maalmo kaliya, bilooyin kaliya naga xigo, waa farakutiris. Marka Farmaajo oo tartanka ah iyo shacabkii oo sidaan u qaylinayo, weliba inay Farmaajo xilku u dhiiba doonaan ee Farmaajo maaragtay oo noqon doono madaxweynaha 2026-da, doorasho qof iyo codma laga yaabaa inay dhacdo? Inkastoo hadda kaararka diiwaangelinta lasoo qaadanayo, qof kasta oo muwaadin ah oo maanta magaalada Muqdisho ku sugan oo isdiiwaangelinayo. Marka maxaa diidayo shacabkii oo sidaani maaragtay u dooranayo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ma kusoo noqon karo miyaa la odhan karaa? Mucaaradkii oo iyagana islamarkaasiiba dhinac ka qaylinayo oo markaasiiba leh micnaha arrimaha Xasan Sheekh ka hadlaayo, shacabkii oo micnaha dhulka laga kicin rabo, waxyaabahaas isku haystan. Bal muuqaaladii la dhegeyso, wixii faahfaahin dib isugu soo laabano.
Ilaahayow, waxaan joogaa Baytullaahi xarab baan joogaa. Ilaahayow, waxaan kaa baryay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow, waxaan kaa baryay cafi iyo caafimaad. Ilaah, waxaan kaa barinay dembi dhaaf. Ilaahayow, waxaan u ducaynayaa ra'iisal Soomaal Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, u ducaynaya Ilaahay inuu ku najixiyo doorashada maanta uu gelayo, fadliga Ilaahay dartiis. Ilaahayow, miskiinka ku xafid doorashada uu gelayo maanta, oo maanta waa Sabti baan joognaa. Waxaan nimidnay Jimcaan nimidnay Kabcada, Jimcaan nimidnay Kabcada. Allahuma salli calaa maga suuqa xaqay maxay leeyihiin. Kamcaan nimidnay, waxaan nimidnay Kabcada, Jimcaan nimidnay. Caawa Sabti baa soo galaysa, berrina waa doorashadii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilahay waxaan uga baryey Ilaahay doorashada inuu ku Ilaahay ku soo saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahayga aqbalo, Ilaahayga ajiibo. Ilaahay dartii baan beydkiisa u imiday, Ilaahay dartiisaan beydkiisa u imiday. Miskiinkaa la miidhay, miskiinkaa la cunay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahu guule, Ilaahu guule, yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahu guule, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Xanaanu, yaa Manaanu, yaa Waduud. Ilaahu adaan ku tala saarnay, yaa Arxam araaximiin, yaa Xanaanu, yaa Manaan. Khalas,
Ma jiraa waxyaabo xilligii hore aad ku faraxsanaan jirtay oo hadda aad u xiistay, ma jiraan?
Haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah. Xukuumadda Farmaajo aad u faraxsanaa jiray. Xasan Sheekh soo u imaade maba naqaana saaxaa waxaa ugu jawaabna ninkaas saaxaa. Ilaahay asoo nabadii hanaga wada ninkaas, wax kale ma dhehnaada.
Marka ay Farmaajo
Farmaajo aad ugu xiisay baadan iyo xukuumaddii Farmaajo u xiisay.
Maalmihii ciidda horaa sheegaya, maalmihii ciidda hore waxyaabaha
Maalmihiisaan u xiisay, haa.
Asilay u xiistay?
Asaan u xiisay, asaan rabaaba ilaa haddaada.
Sax, ladda ninkaan ma ku raacsan tahay?
Asile rabnaa ani.
Adigoo ku raacsan tahay?
Asile asile rabnaa baas.
Asile rabtiin.
Asile.
Kolley inta waxaan ka salaamayaa madaxweyneheyga hore ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ku leeyahay, mudane madaxweyne, ii jir weligaa iina noolow. Waa salaad markaan soo dukan waa kuu soo duceynay. 40 sano adaa iskale adi. Weli 40 sano maa 21 sanaad soo socdaa leedaha saaxiib raacayso. Kolley inta ku nixi laheed iyo intaan ku nixi laheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah 2026 waa soo socdaa. 60 sano asaa iska laaleynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaweynaynaa asagana. Habeen wanaagsan. Ismaalin waa ma og walaa.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo. Waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku barbaryaacaynaa. Ciidamada, shacbiga, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, cid waliba. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku waa u darsaday, hooyooyinka bacadyaalku waa u darsadeen, askarta gidaarada joogta iyo jagbayntiyada joogta iyo furumaha dagaalka joogta ee ku qatan ee gunnooyinkii laga goostay ee raashimihii laga goostay waa u darsadeen, dalku waa u darsadeen. Maalin walba waxa weeyaan dalkaas meel walba mas-uul waliba waa xaragoonaya, dalkana daacad baa loo ahaa. Sidoo kale waxaa u darsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo halka kan cadaadis iyo dilal joogtaa loogu geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waanu xumaynay. Waxaan leeyahay Maxamed madaxweyne, mar labaad soo noqo, raaligelin baanu ku siinaynaa, cimaamad baanu ku saaraynaa baan leeyahay.
Niman yahow, Xasan Sheikh iyo dowladdiisan ayaan dacwa ka ahay saake. Bal codkan waxyar dhegeysa bal.
Midda kale, saake waxa uu nagu soo waabariista baabuur wareegayso microphone ku xiran tahay, ma fahamte? Waxay taagan yihiin inta bisha ka dhimanaa laydiin qabtay yaa gurigii aan bixinin 4,000 iyo maaragtay 500 miyaa, ma aqaan. Haddaba la socda, bisha markay dhammaato waxaa waa la duduminaa. Ciddii aan bixinin gurigooda dhulkaa la dhigaa bisha kowdeeda. Inta ka horeysa xafiiska taga, lacagaha baxsha, ma fahamte?
Waxaan idinka codsanaya fideogan meel dheer inaad gaarsiisaan biidnillah. Rabbi subxaana watacaala ha idin xifdiya, fideogan meel dheer i gaarsiiya. Leeyihiin familka guriga ii degan inta badan oo yacni sii degan mar kastaba waa noola imaanayaa. Marka waana leeyahay soo bax, waana la wadaya xafiis, meeshaana nala geenaya, lacag yar baa nagala qaadayaa. Ciddii diiddo inay askarta raacdana gurigooda dhexdiisa ayaa lagu dilayaa iyo ciyaalkeeda dhexdeeda, sidii isbuuc ka hor dhacday, 2 isbuuc ka hor ilaa 3 isbuuc oo malaynayaa, haweenay Abgaal ahayd ayaa ilmaheeda dhexdeeda lagu dhex dilay markay yara diiday inay hadirtan ay raacdo askarta. Haweeneydaas Abgaal weye, u fiirsaya. Waxaan Abgaal u dhahay waxaa weeye micnaha madaxweynaha familkiisii ayaa sidaa u dhiban. Yani marka kama hadlaya marka madaxweynaha iyo qabyaalad iyo qabiilkiisii iyo mashquulkuma ihi. Madaxweynaha kooxdiisii iyo qabiilkiisii ayaa qaarna sida loo dulmayaa. Marka almuhim, ceelasha biyaha meeshaani markasta waxaa iska imaanaya koox maafiya ah. Waxay la kala ordayaan gawaaridii waaweynaayo guryaha lagu duduminaya bay la kala ordayaan. Kadibna markaa gawaari kaletoodoo makarafoona ugu xiran yihiinna way wataanoo ciidan bay wataanoo markaabay dadki waxay ku qasbayaan xafiiska kaale, lacagtaasi dhiib. Lacagtii haba dhiibto qofki oo qofkii haba dhiibo lacagtii. Haddaba waayahay, lacagtii aan dhiibi, lacagtan ma sanadlabaa laga qaado iyo canshuur ah? Maxay tahay sharcigeeda? Qaanuunkee loo maray? Kadib waayahay, layga qaaday ama laygu soo laabanaynin. Hadda 4000 baa dadkii lagu soo xukumay. Nin markii horeba aad garanaysay xaaladda uu ku sugan yahay Muqdisho dhexdeeda iyo ceelasha biyaha xaaladda uu ku sugan yahay la garanayay. Markii inta loo imaado lagu dhaho gurigaaga 4000 ayaad ku badbaadinaysaa, haddii kale dhulka la dhigayaa. Haddoo dhaho marka waayahay waan isfuranaya, waan badbaadinayaa gurigeyga, 4000na dhiibayaa, yaa u damaana qaadayo bisha soo socota inaysan imaanaynin ciidankani? In bisha soo socoto haddana weerar familkani uu ka badbaadaya u damaana qaadaya? Qaanuunkeebaana loo maray qofkan in lagu dhaho 4000 keen gurigiisaan uu degan yahay? Yacni qaanuunkeebaa loo maraya in gurigiisaan la dhaho ma lihid, dowladdaa kula leh, xilliga doontayna burburinaysaa? Qofkani soo muwaadin maahan, soo xaqu ma laha. Guri baa igu yaala run ahaantii ceelasha biyaha, ma garanaysaan? Gurigaas igu yaala inta badan waxaan isdhahaya dalkii Soomaaliya hantibaad gashatay oo hantibaa maasha Allah guurta ah ayaa meeshii kugu yaalo. Markaaba inta badan la soconayo war qiimihii meequu marooyaa, maasha Allah, waxba iigu ziyaada soo maahan, farxad baa meeshaas, ma garanaysaan, waxbaan ka filanayay. Laakiinse ninkani run ahaantii wuxuu nagu soo kordhiyey marba mar ka dambeysaba inaan isdhahay talow goormee uu dhammaan doonaa, goormo xukunkiisuu dhammaan doonaa, goormuu ninkan meesha ka tegi doonaa, goormeba ninkan doorashadiisa la gaari doonaa, si uun iigu badbaado gurigaas oo keliya iyo booskaas intuu joogo. Laakiinse run ahaantii inuu badbaadi doono Ilaah baa garanayo gurigaas. Marka dad badan oo sideedoo kaletood u dhibanna way jiraan. Xasan Sheikh run ahaantii waxyaabahu soo kordhiyey waxaa weeye shacabkii masaakiinta ahay jeebkooda inuu gacanta gelinayo, waana laga yaaba inuusan isaga ahayn. Markuu dhahayo waa isaga 100% cidda amartay, cidda qaadanaysa dhaqaalahan markuu dhahayo, laakiinse isaga ayaa mas-uuliyaddaas iskale, soo maahan? Madaxweynihii dalka isaga ah. Marka meel loo dacwoodana malaha. Ciidanku waa kuwaana iska laynayo dadka. Hadday diidaan xitaa in xafiiska keliya la aado ayay diidaan, way laynayaan.
Marka yaa looga dacwoonayaa waaye Xasan Sheekh guryahan uu burburinayo? Biritu sidee baa lagu heli doonaa waaye guryahan maanta haddii la qaato oo kaleetood? Yacni run ahaantii dulmigan weyn Rabbi subxaana watacaala kulley buu daalacanaya, waana la isla xisaabtami doonaa. Laakiin Xasan Sheekh kuwa ka hooseeyo waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu, kuwa ka hooseeyo la hadal, kuwa kaa hooseeyo. Waxaa laga yaabaa inaad iisoo qorto cay adigoo difaacaya madaxweynahaaga, dhahaya markaa maxaa ku geeyey meeshaas, maxaad uga dhisatay? Dowladda xaq bay u leedahay inay burburiso guri kastay u aragto markaas sharci darro. Inuu sharci darro yahay in kaleetood, marka koowaad waxaan u malaynayaa inaadan xaqiiqdeeda aadan heelin, ma garanaysaa? Xaqiiqdaasna kama hadlaan inta badan dowladdu, sharci darro iyo sharci kama hadlaan, keliya way kuma marsiyoodaan inta badan. Laakiin haddii aad dhahdo gobolkaas iyo goofkaasi dad baa iska lehe, qaanuunkeebaa marka idiigu diidi kartaa inaan ka dhisto boos oo aan ka iibsado markaa si sharciya nidaam ahna intaan u iibsado aan u dego? Qaanuunkeeba ii diidayo goofkaas inaan iibsado? Haddii aad dhahdo doodaadu ay tahay maxaa ku geeyey, maxaad u degtay, maxaad u iibsatay, goofka dadba iska leh, haddii doodaadu ay tahay, haddaba waa yahaye, qaanuunkeeba ii diidayo haddaan ahay shakhsi Soomaaliya inaan goofkaas adeerka uu leeyahay aan iibsado, kadibna si dowli ah nidaam ah aan u dego? Markaas qaanuunkeeba ii diidayo? Biritana qaanuunkeeba ku ogolaanayo in layska burburiyo, wixii raba laga samaysto, familka degana banaanka loo tuuro, markaa iyadoona la eegaynin hooyo miya, caruur miya iyo oday miya iyo qof xanuunsan miya? Run ahaantii gurigaas hadeerta aan ka sheekeynayo dad waaweyn oo waayeelah oo xanuunsan oo dumar u badan ayaa degan oo keliya, rag xitaa ma jooga run ahaantii. Marka bay noloshooduna waxay tahay oo keliya wiilkaygoo biilkima soo dirtay, gabadhaydii biilkima soo dirtay oo keliya. Dadkaasaa wax laga soo raadinayaa. Kadibna dowladnimadii marka maxay u hana qaadi la'dahay ayaynu dhahaynaa.